Gobolka Galguduud waxaa laga soo sheegayay in abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhan ah xarumaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi inay socdaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr jiho ay kaga siiqayaan magaalada Ceelbuur oo la aaminsan yahay inay tahay xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab gobolkaasi uu ku leeyahay. Wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa dhaqdhaqaaqyadani ka wareystay Ibraahim Cumar Mahadal leh Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo ka mid ah siyaasiyiin iyo waxgarad ciidamada ku weheliya jiidaha dagaalka, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Voice of America iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Anagu hadda aniga waxaan ku suganahay aaga la yihahdo Tafsiir oo u dhexeeya Wabxa iyo Maxaas. Dagaalka anigu meeluu ka istaagay ma ogi, laakiin waxaan ku sheegayaa aagga oo dhanka Hiiraan iyo u dhexeeya Galgaduud oo ay deegaanada ay ka bilaabanayaan Tafsiir xoog inuu dagaalka inuu ka socdo oo weliba saddex jiho oo ka socdo, wax xakaminaya ayna jirin.
Qorshihiinan hadda ku wajahan Ceelbuur haddaad nala wadaagtid.
Wallahi horta Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Waad la socotaa Soomaali meel kasta oo jooga ay joogaanba waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan heeryaha gumeysiga ee Al-Shabaab. Kacdoon waxaa baaxad leh oo ka bilowday geyiga Soomaaliya kana curtay gobolka Hiiraan, oo runtii mudan in shacabka deegaanka Hiiraan iyo qabaalada degan Hiiraan in lagu ammaano. Runtii kacdoonka maanta xanan qaaday ee meel kasta ee joogta Soomaali ay go'aansadeen in dadka dhibaateynayay ee laga xoreeya dalka. Bilowgiisa waxaa lahaa Hiiraan, wayna ku ammaanan yihiin, gaar ahaan guddoomiyaha hogaamiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo saraakiisha dhammaantood waxay horseedeen wax fiican oo kudaysho mudan. Annagana maadaama aan nahay dad la leh, waxaa laga maarmaan ah inaan xoreyno deegaanka Galmudugta Bari. Maxaa yeele haddii ay Galmudugta Bari ay tahay meel shabaabka iyo cadowga ay joogaan, weli nabad ma noqonayso Hiiraan. Marka qabaa'ilada ku teedsan amba teedsan Hiiraan sida Galmudug iyo qeybo kamid a Hirshabeelle, waxaa ugu baqaya ayagana inay qeyb lixaadna inay kacdoonka sii laba jibaaraan. Nimankaana hadda dadku way arkeen, waa fursadii ugu dambeysay ee shabaab lagu cirib tiri lahaa.
Maxay tahay muhiimadda hadda aada ugu aragteen in degmada Buur Shabaab laga xoreeyo iyadoo muddo ka badan 10 sano oo ay gacanta ku hayeen?
Horta dagaalkani wuxuu ku yimid go-aan qaadasho oo qaatay madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkuu yimid ayuu wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama uu dareemayo culeyska ay ku hayaan shacabka oo u yahay madaxweynaha. Dowladihii ka horreeya Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh diyaar uma aysan ahayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Taasaa keentay marka inay shacabka inay Shabaab ay baraaraan, dhaqaale helaan, awood helaan.
Dowladdan cusub oo ay curatay oo runtii uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh, waxaan ku ammaanayaa madaxweynaheena asigana inuu lahaa bilowga iyo amarka uu ku bixiyey in shabaab dalka laga ciribto. Taasaa waxay keentay in dadkii ay helaan kalsoonidii dowladda, in diyaar ay u ahaayeen weligoodba inay shabaab ay iska xoreeyaan. Marka kacdoon dhan oo dadka Soomaalida iyo dowladda ay wada qaadatay ayaa waxaana geliya iskaga xorey kara shabaab. Waxaan ogaanay in deegaano badan laga xoreeyey, haddana meelo kookooban ay ku dhumaansanayaan.
Maxay tahay sababta kugu kaliftay xilligan in qori aad qaadatid, tuuto xitid, duurka aada u gashid dagaal ku wajahan maleeshiyada Al-Shabaab?
Anigu mar walba waxaan ka jawaabayaa baahida dadkayga iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Siyaasi baan nahay, dadkaas baa wax laga weydiinayaa, dadka mas-uulka ka ah ee wax laga weydiinaya ayaan kamid ahay goboladaas. Marka lama rabo markii dadka dan laga leeyahay ayagoo maarata codda laga doonayo ama kursi laga rabo in la beer laxasuuyo. Waxaa la doonayaa aan doonaynin in dadkaada aad garab istaagtid, nafta aad u hurto, xaaladda ay ku jiraan aada la qeybsato, dhibaatada ay ku jiraan aad ka saarto. Mas-uulnimada iyo garaadkaygaba iyo damiirkaygaba intaas ayuu i farayaa. Hadday igu qaadato bil, 2 bil, 6 sanad, geedkaas iyo jiqdaas baan ku jirayaa.
Ilaa aan ka xoreeyo deegaanadaas oo ay dadkeyga ay ku nool yihiin, insha Allah. Waan xoreynaynaa waqti gaaban oo dhow, insha Allah, biidni illahi kariim.
Marka meel kasto, aag kasta oo dagaal ka socdo, waxaa ka dagaalamaya ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaadkii u dhashay deegaanada Macawsley, nimo la baxay oo qaabeen qabaa'il ah oo u dhashay deegaanka ayaa ka dagaalamaya aag kasto. Marka dagaalku dowladda, ciidamadeena qalabka sida iyo qabaa'ilkaba labadaba way ka barbar dagaalamayaan, way isla socdaan. Qolo kastana waxaa lagu aadiyey aaggii ay ayadu u leedahay deegaan ahaan. Marka tusaale ahaan, ninka jooga Baydhabo, Koonfur Galbeed, kama dagaalami karo Galhareeri, ee wuxuu xureynayaa meelaha aan xorta ahayn oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka joogo Jubbaland, Kismaayo, kama dagaalamaya Ceelbuur, ee wuxuu ka dagaalamaya Bu'aale iyo meelaha laga haysto. Marka su-aasha waxaan jeclaan lahaa in aniga aad wax iga weydiiso, laga soo bilaabo Dhisaktiir ilaa iyo Ceelbuur, Galhareer iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa kaloo jira ayagana maleeshiyo qabiil ah iyo ciidamada qalabka sida oo dagaal kasoo qaaday Dhuusmareeb, taargetkooduna uu ahaa ilaa Ceel Qooxle. Kuwana waxaa weydiinaysaa xildhibaanadooda iyo waxgaradkooda amba hogaanka ciidamada qalabka sida.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir oo hadda ka mid ah xubnaha saraakiisha ee dadka deegaanka ay ku dhiirgelinaya inay ka qayb qaataan in deegaanadooda ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Isagoo Galguduud jooga wuxuu warramayey wariyaha VOA Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Wadanka Norway ayaa waxaa ka socdo iskaashi ay sameynayaan imaamyada masaajidada, ururada bulshada rayidka ee soo galootiga iyo sidoo kale hay-adda badbaadada carruurta. Ujeedaduna waa kobcinta aqoonta waalidka si loo yareeyo, ayaa la yiri, qaadashada carruurta qoysaskooda ee dowladda kala wareegayso dembiyo in ilmaha loo geysto waxyeelo ah arrinka ku salaysan awgeed. Arrintaasi ayaa imaanaysa iyada oo qoysas ayagu tiro ah carruur laga qaatay oo ay soo kordhayso tirada dadka qaxootiga ah ama soo galootiga ilmaha laga qaadanayo, Soomaaliduba ha ugu badnaatee. Waxayna taasi abuurtay cabsi jaaliyadda ee soo galootiga ah ee dalkaasi ay ka qabaan hay-adda badbaadada ama carruurta la wareegta. Haddaba khadka telefoonka ee waxa aan kula xiriiray Norway Maxamed Maxamuud Xalane oo ah wariye degan magaalada Trondheim ee bartamaha waddankaasi Norway.
Sara, waa mahadsan tahay. Shirkan wuxuu ahaa shir aqoon iswadaarsi ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dood wadaag buu ahaa. Ciwaanka shirka ama ajaanduhuna wuxuu ahaa daryeelka carruurta, diinta iyo barbaarinta ubadka ayuu ahaa. Wuxuuna u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadda ka soo jeeda dalalka Islaamka iyo hay-adda badbaadada carruurta ee waddanka Norway. Waxaana soo qabanqaabiyey kulanka golaha iskaashatada imaamyada iyo caqiidada oo warkaashanaya jaaliyadda ka soo jeeda dalalka Islaamka.
Marka maxaa ugu badan oo looga hadlay kulanka?
Waxyaabaha ugu badan oo laga hadlay waxay ahayd in la hubiyo wada shaqaynta iyo kalsoonida la dhiso ka dhaxaysa mashruucyada kala duwan iyo qoysaska ama familada, marka iyadoo lala shaqayn lala yeelanayo iyada xanaanooyinka, adeegyada daryeelka carruurta, adeegyada caafimaadka iyo bulshada. Marka welibana lataqaasan dalka iyo weliba midda caalamiga labadaba.
Waa garta. Waxaa kasoo qayb gashay hay-adda badbaadada carruurta. Waxaa jirta in dhowr jeer la qaatay ilmo qoysas Soomaaliya haba ugu badnaadaane dad soo galooti ah oo dowladdu ay la wareegto, hay-ado kale loo dhiibo ama dad kaleeto. Taasi ma looga hadlay caqabadda ay leedahay iyo sida looga baaqsan karo?
Waa laga hadlay oo runtii marka la yidhaahdo ilmo la qaato, lagama qaato dad Soomaalida keliya ama ajaanib. Qawaaniin ama shuruuc dalkan uu leeyahay in haddii maaragtay garaafa jira ama nidaam soo gaarto in ilma la qaato, hab ay soo gaari karto oo ay buuxin karto shuruudahaas hadday timaado ay tahay in la qaato. Xadgudubina waa jiraan dabcan iyo qaladaad dhacawna way jiraan, sida kulanka ama shirkaba lagu soo hadal qaaday. Tusaale ahaan shirkan hadda wuxuu ku soo aaday bishan 9-keedii oo kale. Wasiirka arrimaha carruurta iyo qoysaska ayaa mar ay warbaahinta waddankaani la hadashay ayaa waxay sheegtay inay si guud raaligelin u siinayso dowladda waddanka Norway, mataqaana maxaa le, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2021-kii kiisas fara badan oo si qaldan yani mataqaanaa u dhacay oo ay soo faragelisay hay-adda qaadata ama xanaanaysa carruurta, familadii dhaleen carruurtaasna laga qaaday.
Arrintaasna si qaldan ay u dhacday ayay raaligelin buuxda ka bixisay. Marka qaladaad way dhacaan, laakiin hadda doodan waxyaalaha laga soo qaaday waxaa kamid ahaa in yani mataqaanaa ay jirto inta badan isfahmwaa xagga dhaqanka ah iyo qaladaad aqoon darri ah oo u dhaxaysa dadka arrimahan ku shaqada leh ee hay-adda u shaqeeya ama u gudbiya akhbaaraadka iyo informationka iyo weliba qoysaska naftigooda oo qaarkood laga yaabo inay ku liidato fahamka sharciga iyo qaanuunka dalka ayaa keenta inta badan qaladaadka noocaas inay dhacaan.
Waa tahay. Marka kulankan maxaa ajendayaala ka soo baxay oo dadka noocaasiya lagu caawin karaa, waalidiintaasi dhaqamada iyo shuruudaha waddanka u yaalla iyo luuqadaba ay ku adag yihiin, ilmahoodana la qaato? Maxaa caawin karoo laga sheegay shirka?
Waxyaalo badan ayaa la sheegay caawimaadaas qoysaska ay ka heli karaan. Horta marka la fiiriyo, wax badan baa isbedelay. Xubnihii hay-addan ka socday ee kulanka ka hadlay way sheegeen inuu jiro haddaba isbedelo badan iyo faham badan oo dhinacaas ku saabsan oo aqoondarada la xiriirto, laakiin haddana waxaa fiican ayay dhaheen in la badiyo xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dawliga ah ee arrimaha bulshada ama socialka la badiyo, wada shaqayn dhowna lala yeesho hay'adaha arrintaasi qusaysay carruuraha ku taxalluqa. Marka sharciga iyo qaanuunkana aan lagu xadgudbin oo la ilaaliyo. Mar walba hay-addani waxay la sheegay in ay ku taagan tahay ama ay ku taxalluqdo qawaaniinta iyo shuruucda dalkan kaga tirsan xagga carruurta markay noqoto badbaadinteeda, iyadoo weliba la dabaqaayo sharciga caalamiga ah ee maarata carruurta ee Qaramada Midoobey. Marka sanad walba waxaa la sheegaa in uu soo baxo yani mataqaanaa xeerar ama go'aamo yani lagu qaadayo carruur yani mataqaanaa ama lagula wareegayo xanaanadooda ayaa la sheegaa. Marka iyadoo taasu jirto, haddana yani mataqaanaa in lasii badiyo doodaha noocan oo kalea iyo iska warqabka iyo xiriirada ayaa lagu maaragtay looga dooday meesha oo in wada shaqayn dhow ay laisla yeesho.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Maxamed Maxamuud Xalane oo degan magaalada Trondheim ee dalka Norway. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramay.